Calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxay tahay su-aashaan rabo inaan culimada weydiiyo. Caruur aada u yar aan dhalay oo da-doodu aada u yar tahayba waxaan baraa Qur-aanka. Markaas markaan suluhu ku jirno waxay sameynayaan Qur-aanka akhriyayaan. Marka haddaad ha akhrin akhrin anoo la ku celcelini way iga gaadhsiiya inay hal aayad laba aayadood ay akhriyaan. Anoo og inaan marnaba la akhrin karin Qur-aan iska daayay, inaan lagu dhex sheekaysan karin xataa, oo aada uga murugeysan ayaa haddana waxaa ugu bedelay inay dhahdo faryaro Faadumo oo saa u tiriya si u daayaan inay akhriyaan saa kala akhriya.
Su-aasha haddaan fahmay, walaashu waxay weydiinaysaa, leedahay ciyaalka yaryar intay xamaamka ay ku jiraan bay Qur-aanka ka gaarsiinayaan oo aqrinayaan. Marka halkii ay Qur-aan ka aqrin lahayn, haddii ma aragtay howlo kale oo far yare foolma dhaqday howlay sheegsheegaysay, haddii aanu howlahaas u laqino iyo buraanbar wax la mid e meeshay Qur-aan ka aqrin lahaayeen, arrinkaa ma okay baa bay tiri. Falyatafadal Doctor Maxamuud.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta gabadhaas waaba u ducaynayna haddayba ilmaha Qur-aanka dadaalkay ku dadaalayaan xataa aysan suuliga ku simayn oo musqusha xataa ay ku akhrinayaan. Run ahaantii waanu kari la'nahay ciyaalka annagu inay iyagoon musqusha ku jirin Qur-aanka akhriyaan. Marka haddii ay aada ugu dadaalayso waa khayr weeyaan. Runtii Qur-aanka in lagu akhriyo musqusha lama ogola. Hadday marka in la xataa la hadlo xataa wax wanaagsan maaha, oo adaabta khalaaga iyo musqusha ka mid maaha qofku inuu isagoo xaajoonayo uu hadlo, laakiin iska ciyaal lama kontarooli karo. In marka waxyaalo kale lagula hadlo oo aan adkaar ahayn ama aan Qur-aan ahayni wax mushkila ah iyo dhiba oo ku jira ma ogi, mana filayo insha Allahu tacaala wax dhiba ama wax mushkilaa inay ku jiraan haba yaraatee. Waana u ducaynaynaa gabadha iyo gabdhaha kale iyo waalidiinta oo dhan ilmaha Rabbi subxaana wa tacaala inuu noo hagaajiyo oo Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala qulubtooda uu ku sugo, Rabbi subxaana wa tacaala uuna tarbiyo wanaagsan uu tarbiyeeyo. Wallahu subxana wa tacaala aclam.
Tafadal.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Waa sida sheekhu u sheegay, xilliga aan Qur-aanka la akhrin karin ama aan Ilaahay la xusi karin ama aan la hadli karin waa xilliga aada xaajada kor fadhido, ama ilmuhu marka ay xaajada kor fadhiyaan ama ay kaajayaan ama saxaradii xaajada markay dul fadhiyaan oo ruuxu marka qaawan yahay, xilligaa weeye xilliga aan Ilaahayna la xusi karin, in la hadlana aan la ogolayn. Waxaa ka gedisanoo rabaa inaan saxo, fahamkuna marar badan inaga khaldan yahay. Haddii xaajadaada aada gudato ood ka kacdo, musqushiisa weli aad ku jirto oodan ka soo bixin, markaa waad hadli kartaa, markaa waad hadli kartaa, Ilaahay baad xusi kartaa, musqusha dhexdeeda haddaad ku weysaysanaysaad bismillaahi dhihi kartaa. Marka xadiiska ku soo aroortay la diidan yahay aan la hadli karin waa marka uu ruuxu xaajada kor fadhiyo ee uu u qaawan yahay xaajada darteed. Markaas way marka aan la ogolayn, ama ilmo ama dad waaweyn. Laakiin mar hadduu ruuxu xaajadiisa guto, musqushaba ha ku jire, wuu hadli karaa, Qur-aanna wuu akhrin karaa, Ilaahayna wuu xusi karaa, wax diidahaya sharcanna ma jiro. Wallahu aclam.